Oo Hiiraan State, Banaadir, maxaa ku idhahdaa, Sool State, Khaatumo, Ilaahay kuma sama diida, Gedaland, waxaa la sameeyo. Kaayagaa u horreeyay Maakhir, welina waa noo taagan yahay. Meeqaamkiisa iyo maamuuskiisa iyo magaciisa iyo calankiisa iyo sumadiisa intaba waa leeyahay. Dadkaas Soomaaliyeedu halkaa nala deganna nagu qadi maayaan. Ha naga degdegin aan leenahay, ha naga degdeginina. Annagu dadka ma dulmino. Wixii aa xaq u leedihiin, insha Allahu tacaala, miiskaa le tuulo kii deganna inta u geyso tuulo, xildhibaan iyo laba wuxuu rabo ha ahaadee, waa la siinayaa iyadoo aan cidina aysan wax ka sidbursan. Kii degme ka deganna wuxuu ka helo buu leeyahay. Kii dhahaanu degmadayda Warsangeli ii talin maayee, Burcaa la iga talinayaana, annagu odhan mayno dhulku ma Guure, dadkaa Guure, waar la tag baan leenahay. Sababtoo ah dad Ilaahay dhul siiyey baan nahay, beeye leh, bad leh, buura leh, dahab saa looga guranayo, fariisoo faga ah. Cidna dhulkooda uma soconno. Kaayagana hadda ciddii soo damaacidaa waa cid waalan. Cali Samataraa rabaa wax yar inaan ka saxo. Haddaayo wuxuu yidhi duqa magaalada la yidhaahdo maxaa muxuu ahaa, Ceeri Gaabo, ina Xaaji Nuur annagaa doorana. War ma doorano, waa beelti Cali Samatar, ma doorano. Doorashada Somalilandba ma galno annagu, maba ictiraafsaninba, ma annagaa ictiraafsanba. Waar meeyar bay magaaladaasi leedahay, Puntland baa soo magacowda, kaayagu daanta kaluu fadhiyaa. Maxaa ku yidhahdayey, waxa weeye doorashada Somaliland baanan gelin, tan wakiiladaanan gelin, tan guurtidaanan gelin, tan dowladaha hoosaanan gelin, maayartiisaanan gelin. Waxa weeye reerkaasi dee iyagaa dowladoodaa samaystay, wuxuu iyagaa isdoorta. Hadday rabaan madaxweyne Ceergaaba kaga dhawaaqeen, wax noo taala annaga maaha. Maba aqoonsaninba, maba aqoonsaninba. Maalintii Musabixii suukaaya damaysay oo uu Ceergaabo nagula shiray oo noogu yimi, wuxuu naga baryaayay suldaanku shir jaraa'id ha ila qabto oo ha yidhaahdo, maxaa ku yidhahdaa, magaaladii bay shir jaraa'id ku wada qabteenoo, maxaa ku yidhahdaa, Somaliland baan nahay intaa, bacdamaa doorashooyinkii geli weydeen, bacdamaa xildhibaanna yeelan weydeen, bacdamaa na qaadacdeen, intaasuu naga doonayay. Tiina waa ka diidnay. Marka annaga maayar Garowe laga soo magacaabay baa meeshaa jooga, hadda magaciisa waa laqsanahay. Maayarkaasaa maaragtay annagu aqoonsanahay. Kaas ina Xaaji Nuurna dadkiisaa doortay. Doorashada halkaa ka dhacdana annagu waa qaadacnaa, kama qayb galno, qayb kama nihin. Maamulkaa sharciyadiisaanan ba aaminsanayn. Nin jamhuuriyad sheeganaya oo calan gaara samaysta, sidaa adduunyadu aysan u ictiraafsanayn baanan annaguna u ictiraafsanayn. Dad walaalaha iyo oo Soomaaliyada aan u aragnaa u gaara samaystay, adduunyaduna intaasay u aqoonsan tahay. Ilaahay ha u barakeeyo. Waa jecelnahay inuu maaragtay ay ku kala nabad galaan, danahooda hoose oo daakhiliga ah ay ku qabsadaan. Laakiin Warsangeli waa idin sheegaya, Puntland buu wax ka dhistay, asaaskeeda lahaa, rukunka ugu horreeya dhigay, tiibuu joogaya. Hadduu ka tegayo Maakhir buu noqonaya. Dad meelaha waa nalagu soo biirayaan iyo waa maqlayna. Warsangeli cid kuma biiro, Warsangeli cid kuma biiro, dad saa u fudud ma aha. Dadkaasna waxa insha Allahu tacaala munaasabadeedaan la sugeynaa. Hadda waxaa laga hadlaayey mawduuc kalaa laga hadlaayey. Waxa weeye Puntland maana anugu ku biirin, Puntlandtaa la sheegayo baanan ku biirin. Ee anigu fekerkeeda maxaan ku kii ugu horreeye lahaa, gogasheeda Xingalool dhigay, dhagixii ugu horreeye dhigay, calankeeda maxaan ku idhahdaa alifay, sharci yaqaanka ka ahay, maxaan ku idhahdayey, kii xeerarka qori jiray maxaan ku idhahdayey ka ahay, baarlamaanka hadda u joogaa, wuxuu jidaynayaa. Maxaa marka meel buu ku soo biirayaa iyo ku soo biirayaa iyo iska istaakfurallah baan leenahay. Waxba hadal naga tegi maayaan. Dadkan waa dad tashaday weeye, dad taariikh le weeye, dad tayale weeye, dad magac iyo muunad iyo maamuus Ilaahay darajeeyey oo karaameeyey oo ummadda Soomaaliyeed cidna aan godob ka gelin oo afkeeda iyo adinkeeda laga nabadgalo weeye. Waa dad ummadda ixtiraam iyo karaamo ku dhexle dadka Soomaaliyeed weeye. Meel walbana wanaaggaasi u yaallo, wanaaggaa ummaddu noo hayso, noo og tahay, taariikhda noogu jiraan. Cid walba hadday mid shisheeye aad tahay oo Soomaaliyeed, iyo haddii maxaa ku dhaha oo magaca Soomaaliyeed uu namideeyo, iyo hadday mid sukeeye aad tahayba oo tol aan nahayba, intaasaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan kula macaamilno, wax ku wada qaybsanno, wax ku wada ahaano, maxaa ku idhahdaa, isku ixtiraanno. Wax ka sukeeya ma jirto. Dad iyagu soo talin jiray maanta cid kale inay u taliso xaaraam caleeg weeye. Dad baa Puntland ba waa lagaaga taliya. War Puntland cid iga talisaa ma jirto. Puntland madaxweynaheedaa u tartamaa, maxaan ku idhahdaaye, guddoonkeeda baarlamaankaan ahay, sharciga kan jideeyaan ahay, kii wax ka dhistay baan ahay. Beelo badan oo haddii la leeyahay weli madaxweyne ma noqon, shanaan birta ugu dhuftay, berraa noqon karaa. Beelo badan oo
Ka dastuurka bedelaanahay.
Beelo badan oo meesha degan oo weli madaxweyne aan noqon baa jira. Marka madaxweynenimadu iyo muwaadinimadu, qofku inuu maamulka wax ka leeyahay, madaxweyne maamul uguma noqdo. Soomaali baynu wada nahay.
Daarood iyo Hawiye unbaa madaxweyne noqday. Yaa marka odhan kara Soomaaliya miihi oo Daarood iyo Hawiye unbaa madaxweyne baa odhanaysa? Madir baa odhanaysa? Ma odhanayso. Waxa weeye waxaas waa iska calaf weeye. Kursigaasi waaba iska dhib badan yahay. Qofkii Ilaahay maalintaa u garto u calfo baa loo doortaa. Dadaalkeedana qofka dadkaa laga rabaa. Anagu hadda waxaan cid kale ku canaananayno ma aha. Shalayna waa doonaynay, berrina waa soo dooni karnaa. Calafkaa shalay naga hiiliyey. Wareeggii ugu dambaysay dadkii labada cod looga helayay baan nahay, berrina kuwa qaadi karaan nahay. Marka waa iska caadi. Laakiin Puntland baa wax ka dhisanay, asaaskeedaan leenahay. Kii Puntland isagoo ka tegaya oo wax ka tabanaya, adiga yeelkaa. Annagu cidna maxaan ku rahdaye danteeda ugu talin mayno. Laakiin annaga shalay markaan Puntland ku beer wax ka dhisanaynay oo shirkii ugu horreeya dhigaynay oo dhagax dhigeeda lahayn, cidina lama socon. Annagoo Warsangeliya oo saldanada baan tagnay oo miis ku tagnay. Hadday cidi ka tegaysana dana sii kaxaysan mayso. Ciddii ka tegaysaa aayaheeda waa u madax bannaantay. Warsangeli hadduu Puntland joogayona shalay isagaa dhistay, hadduu ka tegayana isagoo Warsangeliya oo sharfan oo karaamaysan buu ka tegaya. Meeshuu uga tegayaana waxay noqonaysaa wuxuu isagu leeyahay bay noqonaysaa. Puntland dhagaxdhigeedaan lahaa, maantana buddhigeedaan insha Allahu tacaala yeelanayaa. Qofka ugu dambeeya maamulkaas insha Allahu tacaala oo de waxaan dhistay anigu qofna inay xataa si dhaliyo leh ay ku kala daadato ma jecla. Waa kusoo tiiriyo tacabeelay dadka hadda dastuurkeeda ilaalinaya oo ku kala dhex jira oo hus iyo qad iyo kii kusoo duulaba la taagan baan nahay. Marka haddaan ka tegayno waxaan leenahay uga tegaynaa. Waxa weeye waxyaabaha la sheeg sheegaayo waxaan leenahay annagu cidna inaan ku xadgudubno ma jeclin, laakiin dadku tolku in wax laysu xeeriyo baa fiicane. War hala kala xishoodo, hala kala xishoodaan leenahay. Dadkan dad isku filan weeye, dad isbixin kara weeye. Dadaan maqlaayay meelaha kaga hadla deked Laasqore baa la dhisaya. War annaga wasiirka dekedaha Soomaaliya banahaybe, Muqdisho ama fureeda dekedii Xamar ama fureeda ayaabe. Maxaa wasiirka dekedaha Soomaaliya waa ayo soo dhi Warsangeliyo Ilkajiir sooma tan Berbera. Hadda Muuse hadduu mitir hadduu ku darayo, Ilkajiiraa soo saxiixa, wasiirka dekedaha Soomaaliya soo saxiixa. Hadda marsada Laasqore haddaa la dhisaya insha Allahu tacaala, iyo Ceelaayo iyo qorshaheedaa la wadaa. Marka nin meel cidlaha fadhiyaa ku dhahay deked baa ku dhisa, maxaa igu dhisaysaa? Haddaan dhisanayo anaa wasiirkii dekedaha, maxaa waxay ku dhistaa? Dekedahan ba joogaabe adoo meel war laga sheegayo fadhiya, maxaa waxay iga dhistaa? War waa ku dheeraaday, war waa islaamiya.
Waraayo maasantaa Shiinow. Shaashada gargaraaca, Cornel oo soo dhaweynaya, soo dhawow. Sida Cornel, shaashada gargaraaca walaalayaal kula dhigaya baalka. Soo dhow Cornel.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sidee la ii maqlaa?
Si toosa lagu maqlaa, si toosa.
Maan horta waa idin salaamayaa khiyaarta sharafta leh. Waqtiga aad gelinaysaan iyo juhdiga inaad dadka aan aqoonta u lahayn deegaamada inaad wax fahansiisaan oo aad u sheegtaan waxa ay xaq u leeyihiin iyo waxa aysan xaq u lahayn. Waa wax wanaagsan wey. Wax wanaagsan. Gobolkan Sanaag iyo degmadiisa Ceerigaabo taariikh dheer buu lahaa. Taariikhda dheer, gumaystii taariikho iyo heshiisya lagula galay baa jirtay. Tii Soomaaliya taariikhuu leeyahay, degmooyin buu leeyahay. Qofku dee hadduu iska soo baraarugo waxaa baalaha iga yaacay xaaladiisu ay tahay waa wax kale dee. Maantayna nimankaa odayaasha ee maantay sheeganaya waxaysan lahayn. Hadda idinku aniga idinkaabaan idinla yaabalahay. Nimankan waa nimankii yiri xuduudda Garowe dusheeda annagaa leh. Marka Ceerigaabo oo guriga laba ay ku leeyihiin macadalahi. Librariya ma tagaan, waxba ma akhristaan, waxba kama warqabaan. Beeshaan annagu dal hore u maray baan joognaa. Librariyuu leeyahay wax laga soo akhristo, taariikhda laga akhristo, historiga Soomaaliya laga akhristo, maapka qofkii raba uu arkayo, degmooyinka Soomaaliya intay yihiin uu halkaa ka helayo. Wax lagu doodi kara maaha. 32 sano wax la dhoodhoobay, magacyo la bixiyey, waa wixii Gooja Cadde ka dhacay wey. Laba kelmadood baan dib ugu noqonayaa Cali Samatar. Kelmad Shiinaa saxayo waa tii ahayd maayarka annagaa doorana. Qofku wuxuu ka tirsan yahay ama aaminsan yahay buu wax ka doortaa. Laakiinse waxaadan aaminsanayn, ka tirsanayn, xildhibaan ku lahayn, shuqulaadan ku lahayn, dee waxba kama dooran kartid.
Taas annagu haddaan ku qanacsannahay, dee annaga haddaan ku qanacsannahay systemka iyo nidaamka meesha ka jira, dee annagaaba soo bixi lahaynba, annagaa isdooran lahayn. Taasi odayga waa la jiirtay Cali. Qodobka labaad oo aan raba inaan ka soxo Cali waxaa weeye, wuxuu yidhi ninna xaaskiisa kama tago. 13 xaas oo la qabay baanu Gooja Cadda ku qabannay. Aaway raggii qabay? Waxay uga carareen. Uu Cali Barre u weyn yahay. Marka duruuf hadday timaado, ninku waa ka cararaya reerkiisa, waana dhacday oo Gooja Caddaa u dambeysay. Marka kuwa horle haddii la rabo in laga cararo, dhaqdhaqaajinta la wado dhaqdhaqaajinta haddeer la bilaabay ha la wado. Haddiise sidii nabadda gobolkaasi uu gobol suldaan u ahaa, Maxamuud Cali Shire uga soo telinayey, haddeer uu Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam uga taliyo, u dhex fadhiyo. Waad ogtihiin isimada maamulka Somaliland inta ictiraafsan. Hadduu subax Xamar ama Garowga tago, jeelkaa loo taxaabaa, Somaliland kuma noqdo. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, ninka Ceerigaaba maanta sheeganaya, waa kan dhex fadhiyo guriga qasrigaa ka taliye, mu agtiisa maro, waxba kama jiraan, waa been wey, brobagandaa la gadaya iyo waxaan jirin. Afna ninna waxba kuma qaato, af ninna waxba kuma qaato. Dhalinyaro, waxaan idin leeyahay, waxaan waxba kama jiraan. Idinna waad ogtihiin, ummadda islaamkaana waa ogtahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ogtahay. Gobollada Soomaaliya mid aan la wada tegin ma jirto. Waqooyi Galbeed ku dhe, Boorama ku dhe, Burco ku dhe, Sanaag ku dhe, Nugaal ku dhe, Bari ku dhe, meel walba waa la wada degaa. Laakiinse waxaa lagu hogaamiye waa majority. Majority gobolka Sanaagna cidda ka ah waa la yaqaanaa, Warsangeli baa majority ka ah. Harti baa la degan, nooc walba leh. Dadku xisaabaad ay qaldaan baa jirta. Harti degma Ceerigaaba waxbay ka degan yihiin, Dhulbaanta waa degan yahay, Gahaylaa degan, ilaa Daarood baa degan oo Jibraa'iil nima la yidhahdo Absamaa baa degan oo Bahgeliya. Marka xisaabaadka haddii dib loogu noqdo, wax badan baa la waayaya, wax badan oo riyo ahaayoo lagu jiray baa la waayayaa. Marka waxaan idin leeyahay, ha ku mashquulina Ceerigaabayaalehe, waxaad ku mashquulshaan dadkiina saa wacyigelin lahaydeen, u diyaarin lahaydeen. Waqtigii u dambeeyey, raadkii u dambeeyey Soomaaliya baa la marayaa. Beenihii baa soo dhammaaday, wixii qiyaaligii baa soo dhammaaday, ku qabsoo ku qadimaysid baa lagu jiraa. Wixii la isu sheegay waa socon waayeen. Haddeeraa la baraarugay xaqiiqda Gooja Cadde ka horo. Nimanka galbeed degan ma baraarugsanayn, laakiinse xaqiiqday haddeer arkeen. Marka marba meel bay isku qaadayaan, marba meel. Marka niman yo, waa salaamayaa dhammaantiin, waqti badan ma hayo. Waxaan idin leeyahay, dadkiina diyaariya. Intaas weeye hadal.
Waa mahadsan tahay, Korneel, aad baa mahadsan tahay Cabdiwaaxidow. Waayahay, anigu laba kale ku darsanaya intaan bahal baraysiin baan u celin. Niman yahow, hor shashada gargaraaca. Anigu dee hadda waxa weeyaan odayaashan aan ku ixtiraamayaa meesha saaran, hase ahaatee cidda lala hadlayo waxaaba ka daran cidda waxa weeye loo hadlayo. Cidda loo hadlayo waxa weeye xishooda haddii laba ka maayo meesha nimanka inta saaray baan ku ixtiraamaya.
Afaya waa caadi, shaah madow maaha, keenna hore inoo wad.
Haa, maya.
Afdhowrbayaasha.
Odayaashan aan ku ixtiraamayaaye. Waayahay, niman yahow, waxaan ii sheegayaa horta dee degmada Ceerigaabo haddaan nabad lagu joogin, edab la yeelan, waa la iskaga qaxaya. Anigu waxaan aaminsanahay in magaalada dadka nabadda haddii maanta la qaxo iyo haddii colaadi ka dhaco dadka ay u daran tahay waa la garanaya. Haddaan magaalada edab lagu joogin, waa ka qaxaysaan si toosa. Waxba anigu inii sheeg sheegi maayo qof baale iyo male. Inta yartaa ka degantihiin haddaad waxa weye ku noolaan weydaan, aad edab ku joogi weydaan, waad ka qaxaysaan. Wabilaahi towfiiq. Sii daa baal baryow.
Waa war, waa salaamaya horta, waa salaamaya dadka hoos jooga, korneelka soo gala waa salaamaya, Cali Samatri Simana waa salaamaya. Dhiyo horta odayaashii waaweynaa baa caawa halkan ka cadeeyey dee deegaanka sida loo kala dego. Dee in Warsangeli halka isugu yimaado caawa is xog wareystano, anigu waa balyanayaa. Intaa markaa intaa kaga imaado, dhiyo horta dee wixii laga hadlayay Ceergaabay ahayd iyo gobolka Sanaag. Sanaag cidna kama wada hadlayso, Sanaag iyadu waa Sanaag, laakiinse Ceergaabo markii la eego dee 50% nimankaa Warsangeli baa degan. 50%-kaa soo hadhayna dee reeraha kale.
Ama 60% nimanka Warsangeli baa degan. Inta soo hadheen reeraha kale waa ogtahay magaalada waxa majority-ga ka ah, ugu guryaha badan, ugu deegaanka badan, ugu dhulka badan, ugu beeraha iyo seerayaasha badan, wuxuba waa nimanka Warsangeli weeye. Marka waxaan arkayay maalmahan brobagando iyo qaylo iyo sawaxan social mediaha yaalay, nin waliba inuu durbaan samaysta uu garaacanayo, nin waliba rabo inuu af deegaankii ku qaato. Ilaa horta waxaas wax soconaya maaha, wax iibsamayana maaha. Reer Ceergaabo waxaan leeyahay inuu nabadiina ha ku ciyaarinina. Reeraha dee ninkii laba daar kule casarkiina ka caraaba intuu buuri bac kaga shubto, adeer hadduu dhooda waa leeyahay, dee taasi waxay noqonaysaa gaf bay noqonaysaa. Magaalada Ceerigaabo waxaa iskale nimanka Warsangeli, garab sare Bohogayslaba iyo Maxamed iyo Jibriil Siciid, afartaa jifiyadood baa degan, Ogeyslabaa soo raaca. Haddii allaba kuu run yahay 65% haddii aan anigu eego 65% bay noqonaysaa degmada inay leeyihiin. Magaalada waa suuq sare iyo suuq hoose. Dee suuq sare waa bush bush ka soo horjeeda magaalada, majoritygooda waa suuq hoose, suuq hoosena waxa majority ka ah waa reerka. Marka muhiimaddu waxa weeye wadagma Ceergaabo muran male, gobolkuna 45% waqooyi wuxuu ka yahay Soomaaliya, 45% buu ka yahay. 45% isagoo waqooyi ka oo gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyna, dee 85% waxa degan waxa weeye nimanka Warsangeli baa degan. 15-kaa soo hadhayna reeraha kale inala degan baa degan, waxay doonaan ha ahaadeen markii laysku wada daro. Ceergaabo galbeedka gobolkay ku taallaa. Dee Sanaag haddaa rabtid waa bari, Ceergaabo markaad joogtay Sanaag waa bari, waxa galbeed kaa xiga oo laba tuulo unbaa kaa xiga. Marka muhiimaddu waxa weeye war nin walba deegaankiisa ha anfaco, nin walba dhulkiisa ha anfaco. Anigu haddaanu nahay dadka deegaamada Sanaag, Highland, bari iyo qaybo ka mid a Sool iyo intaaba degan, dadkaas waa reer Maakhir 98-kii Odayaashii
Karkaar. Karkaar, Karkaar haga ilaawin Karkaar waa.
Dadkii odayaashii reer Harti 98-kii, odayaashii Harti meeshii yareed ay macmacdeen, haddii ay waxba ka socon waayeen nin walba wixiisii tuurta ku qaatay. War dadkaas hadday waxooda tuurta ku qaadanayaan waa reer Maakhir weeye. Maakhir wax ka sokeeyena ma jiraan. Dad baan maqlayeele maxaa Maakhir loo dhaqaajin waaya, maxaa sidana war inaa gacli Maakhir hawsheeda lagu jira hadda, insha Allah waqti dhowna waa hagaagaysaa. Muhiimna maaha in maamul maamul lagu xidho. Haddii maamulo kale ay haddeer dhaqaaqeen, war adeer sandulley ku dhaqaaqeen iyo xabad, laakiinse maamulka Maakhir isagu si salmi ah wanaagsan buu ku dhaqaaqaya, laguna dhisaya, gobolladana laga dhisaya. Wixii muran ku jira oo hadda degmada Ceerigaabo oo weli ay qulquladeedu taagan tahayna, niyo haddii wanaag ay ku dhammaan weydona gacan bay ku dhammaanaysaa, hadday wanaag ku dhammaatona oo nin waliba uu deegaankiisa uu isagu maamusho oo suuq sarena ay nimankaasi iyagu maamushaan, suuq hoosena nimankaasi maamushaan, inaad rogcali waa soo dhaweynaynaa. Ku jirtay markii dowladdii dhexe dhacday ee la iska daandaamay, reer kastaba dushiisu ka lulay suuf daliigale ee waxba kama duwana mare haddaa soo deldelateen, oo nin walba maradiisa niyo ha ka deldesho meeshiisa, gurigiisana ha maamusho. Nina duulaan laguma aho, gurigiisa looma socdo. Oo nin walba waxaan leeyahay adeerow gurigaaga adigu haddaa cashuur ka qaadanaysid iyo haddaa ilaashanaysid ba ilaasho. Waana u hambalyeynayaa beelweynta Warsangeli ee min Ceergaabo ilaa Boosaaso, waa u hambalyeynayaa. Dee waa kuusoo dhigay arka Sanaago odagaasi mana.
Waa mahadsan tahay Garaad, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Simaano ku darso, anuu hawl kale ama gelaya markaas.
Warafayeen waa sida odayaashu sheegeen, garaadkuna iminka uu sii xaqiijiyey odayaashii hore, korneylkii Shiine Cali Bahalbari, dhammaanba inaa intaa ay sheegeen weeye. Tuulo tuulo dee dhul laguma yeesho. Nimankaa idoor waa dareemi kartaa dhulka inta ay ka degan yihiin. Gobolku gobol ballaadhan weeye. Inaad Arbacaha iyo Barkada Cali Xirsi, Ceel Afweyn iyo Garadag oo isu jira 30 kilomitir oo isku weera, magaalooyinka waaweyn iminka Boosaaso marka la eego baaxadda ay ku fadhido baa intaasi inaar isu jirtaa. Intaana dhulka laguma sheegan karo. Waana wax magaranaysaa aan dadka aanay aqbali karin lana qaadan karin. Marka waxaan leeyahay oo aan hadalka kaga baxayaa, iyo haddii hadda xitaa ay qaraxdo dee, oo hadday qaraxdo baaruudda oo qiiqu kor u boodo ya oo iminka la islaayoba, dee inaadan waxa meesha ka yaala kiishashka hadhuurka ah ee calan leh ka keeno waxa weeye Berbera ee askarta Somaliland iyo qabantiga u keeno baa dee Isaaq ka yaala oo iyagaa ku fudud oo inaa xamaantooda qaadan karaya. 91-dii markii la islaayay iyo sideetameeyadiina oo lalahaa hadday qaraxdo baaruudda qiiqu kor u boodo, maalintay qararadhahay dagaal waa u qaabnahay. Annana uma sineen qoladani doorqob iyo taariikh oo gumaysiga markay qaayibeen gaalka qodobkiisa iyagoo sidii qaalin geel haama lagu qaato.
Oo uu kufrigu qool ku xidhay kuna qamaarayay, waataan intaan qaatay waran qeliyey qiirqiir. Hadbase reer yaroo qayliyaan qoobad gelinaa. Qarow beena iyo faan dad baa qiil ku raadsado, waxaan aabbahood qabanin baa qaar u dudayaan. Qowda caruuraha yaryar kaga qaraabtaane, taariikhdu waa qaybsanay tan iyo Qaabiil. War dadkan ilkaha burbursan inaadeer meesha ku jooga majinta dhuunkeeno iyo geerashka, waxa weeye tuubo iyo ina turcaws ka xamaasha ee kabaha noo baalasheeya, marna hoteelada hilibka noo jarjara ee halkaa dabaqayna Xajinuur hoostiisa iyo qarni iyo kuraasi shaaha noo keena. Annagu ciddii isxumaysa ee dabada iska qanjiirisa ee reernimadooda aqoonsan weyda ee aan macno badan samaynayn sida adooraf dhogorkaas oo kale laad baan ku dhufanaynaa. Magaalada innaga majority ka ah, Hartina waa joogaa, waana dhul Harti. Haddii Isaaq iyo Idoor sheeganayaan, ilaa Garweyn baa ka joogtay adeeranana Harti baanu ay Isaaq ku sheeganayaan, annana waa dhul Harti baan miiska ugu garaacaynaa, cidna ka xigsan mayno oo Harti ah. Laakiin dadka kale ee soo galootiga ah ee inaadeer dhabarka ay u saaran tahay caagadda caanaha ahi iyo cumaanta yare isugu xidhan tahay ee daangaslaha ah ee timahan duqsiga la fadhfadhiisiiyey aad muddo meesha la soo galay, waana u sheegaynaa cod dheer iyo cod gaaban. Dibkaana la isridayaa, runtayna tegaysaa. Ninkii kabaha afka kusoo qaadi jiray baa kusoo qaadaya, ninkii aabihii danaysan jiray baa danaysanaya, kii kala bixiyo birlabahana u hadlaya. Afayeen howlahaagii kala sii wado.
Haa, waa mahadsan Waa mahadsan tahay.
Salaamullahi inaa
Haa, salaamullahi in adeer. Waa yahay. Bismillaahi araxmaani araxiim. Anuu dee cidna ma dhalin, anigu waad garanaysaan dadka hadda caaw dhan haddii la maqlo arrimo masiir Warsangeliya, haddii laga hadlo horta reerkan Dhulbaante ee Falastiiniyiintu maxay la mudaharaadaan? Falastiini maxaa la mudaharaysaan caaw dhan? Maxaa qalbadeyna jebiyey? Soo degaal ma lihidin? Ma dhulkiinanu ka doodaynaa? War ma idinkaa lay haystaa? Maxaad caaw dhan looyeysaan? Qalbadda iska wada jaban Falastiin. Falastiin in jeeda lala dhaco, la garaaco oo madaxa laga garaaco maaha, caqli kale male. Nacalaa nacaladiina dhashay hooyadiin bu ku yaal. Hore aniga qolkayga qolka cadaabta la dhaha, hooyadiin aan wasaya anugu haddaad edab ku joogwadaan meesha. Isaaq baa lala hadlaya, waa Isaaq, iyagii baa qaylinaya, iyagii baa qalbadu jaban tahay, waa Isaaq, iyagii baa Isaaqa, iyagii baa afkiisaa ku hadlayaba. Arrin Isaaq baa laga hadlaya, Ceere Gaabo af Isaaq bay ku wada hadlayaan. Nacalaa nacaladiina dhashay hooyadiin bu ku yaale. Hore Axmed ii sheega, Harti waxaa la dhahaa ma jirto, minority baa tihin, minority baa ka tihin gobolka adeer. Runtaan nii sheegina, minority edab baad ku yeelanaysaa idinkuna, idinka laftigiina guuraya, idinka laftigiina guuraya. Haddama garateen? Taleex marka laga hadlayo, marka Taleex laga hadlayo, anuu majority ka ahay Taleex. Marka anuu aan Taleex majority ka ahay oo Taleex laga hadlayo, oo aad aragteen iyadoo Taleex laga hadlayo oo anuu aan majority ka ahay, 80% Taleex anaa degan. Haddana Dhulbaanta markay Taleex ka sheekeynaya dhulka hoostaga, hoosta uma qoqorno anagu cayiyo waxa waa dhul ay nala degaan. Taleex weyn wada deganaa. Marka ka hadlaysaan commenti kuma qorno maxaa Taleex loo rabaa, maxaa Taleex ma Isaaq baad noqoteen? War ma Isaaq baad noqoteen? Edab baad yeelanaysaan adeer. Haddaa edab yeelan waya, idinka laftigiina dabka layna saaraya. Haddama garateen? Waryaa markaan mar kasta waa bal eega, Ilaahay baynu ku dhaarshay, miyaa aragteen qof Wasangelaya oo marka Taleex laga hadlayo? Hadda maarkii Taleex bahal bari baa kaga degay. Marka Taleex laga hadlayo, qof Warsangeli comment soo gala oranaya iskaga leexda, iskaga leexda Taleex, iskaga leexda Maakhir, Warsangeli nooca, miyaad aragteen? Ma jirto. Laakiin caawa halkaasaan Isaaq baa lala hadlaya, halkana soo fadhiisanaya Ceere Gaabo, Ceere Gaabo. Falastiinay, edab baad yeelanaysaa wallahi haddaa edab yeelan weydaan. Bilaahi bilaahi tallahi idin kale noqosaya. Annagu waa isbixin karnaa, isbixiya walaalayaal. Maxaynu isku haysanaa? Annagu waa isbixin karnaa, isbixiya. Daasiid waan idin salaamaya, anu waan idin salaamaya. Annagu waan isbixin karnaa, waanu isbixinay. Maamulka Maakhir baanu nahay, Haylaan iyo Bari iyo Sanaag iyo Sool iyo Karkaar degan baanu nahay. Idinkuna isbixiya dee, inuu kala wada commentiga markasta maxaa ku caytamaysaa walaalayaal? Yaa ina dilay? Haa, marka waan idin salaamayaa. War waa 600 oo qof oo ka waran isku reer oo caawna caytamaya. War maxaa lagu ku caytamaysaan? Marka anuu afkayga anigu cidna ma dhalin dee, waxba ma xeeriyo. Odayaasha meesha saarnaa ku ixtiraamaya, waxba ma xeeriyo. Anuu dabkaan ina saaraya, dabka haddaan arko anugu habeen dambe idinkoo nacda meesha la imanaya. Aad baan inii salaamaya, bilahi tawfiiq. Waa inoo iyo mar kale insha Allah.
Waxaan arkay, waxaan kusoo gabagabeynayaa hal kelmadaan ku gabagabeynaya, hal kelmadoo kaftanaan ku gabagabeynaya. Marka Isaaqu uu u socdo, Isaaqu marka uu u socdo Garowe, wuxuu dhahaa markuu doonayo inuu qabsado, waxba igama tagaan, waxba ma ilaawe siimaan, waxba qosline. Kelmaddaas kusoo gabagabeynaya. Isaaqu markuu doonayo Garowe u socdo, uu doonayo inuu Nugaal qabsado, Dhulbahantaha waa sii dhex maraa, wuxuu dhahaa Garowan qabsanaya. Marka hadda marka anagu Isaaqa la hadlayno, Dhulbaanta sii dhex marnaa miya? Mayna Dhulbaanta sii dhex marnaa anaguna nidhahnaa Laascaanood ka doodnaa, kabacdi aanu Isaaqa aadnaa? Maxaa qaldan dee? Mana si dhex marnaa marka waaye? Mana dhex marana leedihin caawo dhan? Ila Isaaq baan la hadlaynaa.